In nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin.
Galmana waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual lacaada u haysataa, soo ma?
Galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaabdaran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa.
Waa mahadsanta, Dalxa.
Sharci ku sheegga kan, sharci ku sheegga kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba.
In laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii haysa waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto.
Kan waa bulaacad, sharci ma ah.
Muxuu sheegay Xaaji Cabdullah? Bulaacad muu dhahay? Gaaladaa loo dacwooday, gaalada sharcigan gaaladaa loo dacwooday oo la leeyahay waa la diidan yahay sharcigan. Dacwadeeda waana soo gaartay mar maa, laba maa, saddex ma, afar, intaasaa la soo dacwoonay. Waxaan rabnaa marka yaan la caadifadaynin.
Waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay.
Waxaa laga hadlaya shareeco, diin Islaam waaye, ra'yi ma aha. Diin islaamna qof yaqaanaa ka hadli karo. Ha naga dhigina dad aan diin aqoonin waxba aan rabin. Saa u hadlaysaan noocaas oo kale waay.
Aniga waxaan dhihi lahaa sidii ugu fiicnayd bay u turjumeen dadkani. Haddii galmada laga cararayo, dee wax ereya kasii xun baa jiraba xataa oo u dhiganto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa galmadu wax ayadoo sharci darra iyo ayadoo sharciga labadaba waa jira, waa wax caadi oo la yaqaano. Marka in dadka lagu mashquuliyo maahan oo lagu wareero. Sharciga wixii ku jiro oo qalad ah oo dembi ah oo shareecada Islaamka iyo dhaqanka iyaga kasoo horjoodo in laga saaraan qaba aniga oo laga dooda.
Sharcigan gabadhii guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka waxay noo sheegtay hadda oo horteena ay ka sheegtay sharcigan ayada inaanay soo diyaarinin. Yaa akrinaayo? Akhrinta koowaada noo qorana, mudane guddoomiye, yaa noo akhrinaho mudan inuu akhriyo? Qofkii akhrin lahayba ma jooge.
Ayadaa ka soo shaqaysay, guddigaa ka soo shaqeeyey. Kalarkaan iguma keenin, kalar guduuna iigu keentay. Kalarkaanay garan wayse. Kan culummada ku celiyey keentay, culummada ay soo samaysay waay. Marka ani ma ka soo shaqayn inay tidhaahdo sax maaha.
Sharcigan in guddiga ka soo shaqeeyey iyo guddiga joogtada iyo culimmada ku jirta baarlamaankan inay dib ula noqdaan, dib inay ula noqdaan, la soo hagaajiyo asagoo ka bedelan oo dadka u laqsami kara inaan ku soo celinno.
Sharcigan cid loogu roonaanayo, cid loogu darnaanayo, cid lagu xumaynayo ma jiro.
Xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeed, xeerkaas xilligiisii ma jirin waxaan aidiska la dhaho, ma jirin kaamirooyinka la duubayo, ma jirin saqiir laba jiroo la kufsado, ma jirin fawaaxishada tirada badan ee hadda timid, sanka waxa la isku marinaya, daahyada la isugu buufinayo oo muxuu ahaa sinada lagu badinayo ma jirin.
Habaryartay Xaawo waa mahadsan tahay, way soo shaqaysay iyadii guddigeeda. Waxaan rabnaa geedkan asagaa lagu shaqaynaa, waan laga shaqaynaa. Waxaan rabnaa habeen dambe, caawa ma habeen dambe, ciddii danaynaysa hoolka ha timaado, guddigana ha yimaado, guddiga joogtadana ha yimaado. Habeen dambe, caawa ma habeen dambe, ciddii danaynaysa hoolka ha timaado. Laakiin waxa la tuuraya ma jiraan. Hal saaca la yimaado, hal saaca habeennimantaa la iskugu yimaado. Waa mahadsan tahay, shirkan waa noo xiran yahay.